Dagaalka Soomaaliya ee ku aadan aqoonsiga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay uu kor u kac ku yimi, iyadoo Villa Soomaaliya ay adeegsatay danjirihii hore ee u fadhiyey Maraykanka Soomaaliya, isaga oo sheegay inay ka fiirsato Washington aqoonsiga Somaliland oo uu xasilooni darro ka abuuri karo Geeska Afrika. Haddaba sidee ayay u socotaa shaqada diblomaasiyadda ah ee Somaliland oo samaysay toddobaadadii ugu dambeeyey kor u kac xooggan? Madaxweynaha Maraykanku se ma ku dhiiran doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Maxay yihiin se tallaabooyinka la gudboon dadka reer Somaliland ee ay ku socdaan maanta dagaalada diblomaasiyadeed ee kala duwan? Su'aalaha kan iyo kuwo kaleba waxay la falanqayn doonaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey madaxweynaha Maraykanku go'aan nooceeya ayuu ka qaadan doonaa aqoonsiga Somaliland.
Wallahi haddii aan aniga waa shakhsiyadayda yar weeyaan iyo fikirkayga, haddii aan odoroso, Trump waa nin wax walba ka suurtagal ay yihiin. Waa nin dhiiran, waa nin aan cidna ka baqin, waa nin go'aanadiisu ay adag yihiin. Waxaanu aragnay inuu go'aamo aad u ballaaran oo dowladihii Maraykanka ee ka horreeyey ay aad u maaragtay isaga ilaalinayeen, siyaasad ahaan carqalad weyn ku keenayey xukuumad kasta, inuu qaarkood isagu uu go'aan ka qaatay. Markaad eegtay historically taariikhdiisa, marka dib u eegtid iyo go'aamadii uu kasoo qaatay intuu madaxweynaha ahaa termkan iyo termkii ka horreeyeyba, waa nin ku dhiiran karaa in la aqoonsado Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada socdaana runtii waxaad moodaa inay laftirkeedu ay ku dhiirigelinayaan de inay isaga ay uba salxeen nimanka Congresska ah. Waxaa ugu horeeya in December 12-keeda 2024-kii ninka laga soo doorto gobolka Pennsylvania ee Scott Perry la yidhaahdaa ayaa wuxuu isku dabareeday bill la yidhaahdo aqoonsiga the Republic of Somaliland Independent Act, Somaliland, aqoonsiga Somaliland in dowlad gaara loo aqoonsado oo madax bannaan oo ka madax bannaan maxay ahayday Soomaaliya, isagoo challenge garaynaya Soomaaliya maaragtay claimka ama Soomaaliya sheegashada ay sheeganayso Somaliland. Biilkaana haddii madaxweynaha de Congressku uu ansixiyo oo markaa madaxweynuhu wuxuu awood u siinaya inuu qalinka ku duugo in Somaliland la aqoonsado. Marka de horta Trump wuu aqoonsan karaa oo dee imika sanadkii labada gole ee Maraykankaba xisbigiisa kasoo jeeda Jamhuuriga ee Republican Party ayaa maamula. Marka halkaana awood buu ku haystaa haddii markaa ay u sallaxaan. Waxaanad moodaa waxaan aqoonsiga Somaliland inaanay dee ahayn in xisbina aanu kasoo horjeedin, xisbina aanu wadin. Waxaad moodaa in labada xisbiba ay arrinkan raalli ka wada yihiin.
Waa tahay aqoon-yahan, marka la qiimeeyo shaqada ay Somaliland ka wado waddanka Maraykanka gudihiisa, sidee ayay u socotaa?
Somaliland saaxiibo badan baa usoo baxay. Arrinkan Maraykankana ee Somaliland waa arrin soo jiray ilaa iyo wuxuu kasoo bilaabay maxaa yeelay madaxweynayaasheenii Somaliland ilaa jiray horeeto. Kuwii hore meelo hoose ayay dee kolba State Departmentka qaybta Afrika ninka haysta la kulmi jiray iyo nimanka Congresska. Waan xasuustaayoo madaxweyne Cigaal 1999-kii markuu yimid, Black Caucuska, nimanka Congresska madow buu la kulmay. Wuxuu kaloo la kulmay niman diblomaasiyiin oo kale oo ay ugu sarreysay gabadhii Susan la odhan jiray, haysatay maxay ahayday qaybta Africa ee State Departmentka. Marka dee markaa aqoonsi iyo waxba toonada laguma jirin. Daahir Riyaale ka dambeeyey oo isna laftirkiisu si loo soo dhaweeyey, weliba isagu si aada u sarreysay berigaa, casuumad gaara ka helay dowladda Maraykanka xilligaa. Siira ayaa ku xigay, Muuse Biixi baa ku xigay, dee kulligood madaxweynayaasha oo dhan. Marka stage bay kolba soo socotay Somaliland, kolba ay soo socotay, kolba ay soo socotay. Marka imika marka hore waxay ahayd dual track policy oo Somaliland in laba meelood iyo Soomaaliya in si dual track, in labadoodaba si gaara loola hadlo, mid walba si gaara loola dhiilgarayo oo loola hadlo ayaa ahayd, oo guul weyn ba ahayd xilligaa Somaliland inaan Soomaaliya la hoosgeyn ama iyada si gaara loola macaamilo.
Taasina marbay wax weyn u ahayd Somaliland, wax lagu farxay ahayd. Somalilandna markii dambe iyada ka saartay Soomaaliya bay ku meel gaar bay ahayd berigaa, oo dowladba looma aqoonsanay si dowladda, laakiin 2012-kii ayay dowladdii Siilaanyo ay ka saartay in Somaliland dee maxay ahayd Soomaaliya ay ka saartay. Soomaaliyana markii dambe iyada laftirkeeda waa tii dagaal siyaasadeeda ku qaaday, ilaa imikana ay ku wado. Diblomaasiyadda imika socota waa mid aada u sarreysa. Kongareskii Maraykanka ayaa ninkii Scott Perry, sidaan idhi, bill buu soo dhigay lagu aqoonsado ama xeer lagu aqoonsado Somaliland. Somaliland, Maraykanka iyo wadamada kalena wax walba sharci waa in xeer loo sameeyo. Madaxweynuhu intuu sida Afrika oo kale iska soo toosa ma ictiraafi karayo, waa in xeer loo sameeyaa. Marka xeerka waa loo salaxay la sheegayana imika marka uu bisha Sebtembar soo socota ay Kongresska Maraykanka dib isugu soo noqdo ayaa laga doodi doonaa oo laga yaabaa inuu la ansixiyo. Marka ilaa intii uu ninkani xeerkan soo dhigay Scott Perry, xeerka tirsigiisu yahay HR 10402 ayuu soo dhigay, oo ah aqoonsiga Somaliland ama the Republic of Somaliland Independent Act. Marka waxa weeyaan xeerkaasi wuxuu helay support ilaa dee xoogaa support fara badan buu helay, oo niman badan oo congressman iyagoo toos u caddeeyey inay taageeri doonaan. Taas waxa iyaduna cirka sii geeyo, cirka kusii shareeray markii Senator Ted Cruz oo laga soo doorto gobolka Texas, madaxweynahana ninkii la tartamayay ahaa 2016-kii markii doorashadii ugu horreysay ee madaxweyne Donald Trump uu tartamayey, saaxiib dhowna ay yihiin xagga Republicankana aada looga ixtiraamo, ninkaas ayaa isna warqad aada u cajiiba oo uu ugu doodayo Somaliland u diray madaxweyne Trump. Waxaan rajeynayaa ama waxaan dee ila tahayba personal shakhsi ahaan markaan eego warqadaasina wax weyn laftirkeedu waa kusii kordhisay dhaqdhaqaaqiyadii xagga Congresska ee ka socday dowladda Maraykanka.
Waa tahay aqoon-yahan Jamaal, Somaliland dadka qaar ayaa aaminsan inaanay haatan u diyaarsanayn inay aqoonsi caalamiya hesho marka loo eego xanafta doorashooyinka iyo loolanka ka soo hadha iyo qabyaaladda oo kor u sii kacaysa. Sidee ayay adiga taasi kula muuqataa?
Horta Somaliland way u qalantaa in la ictiraafo, waa inay dadaaleen dadkeedu. Yes, dhibaatooyin badan baa jira, qabyaalad xun baa jirta, dimuqraadiyadeedu sidii la doonayay ma aha oo mid ku salaysan qabyaalad iyo hebelyaanu tartamaynaa dadkan kala hebel hebel kala ha tartamo. Laakiin maxay ahayday haddana de lama odhan karayo yaan la ictiraafin, waa inay diyaar garowdaay. Soomaaliya oo dee aan aada uga liidato Somaliland oo dhibaataysanba waa la ictiraafsan yahay, international communityguna intaa lacag bay ku wadaan oo hagaajinayaan. Marka Somaliland ictiraafku inuu wax u tara mooyaane inuu wax ka dhimayo anigu ma arko, ana wax wanaagsan. Waxaan u arkaa in markaa institutionsku ay si yara maxay ahayde xoogeysan doonaan, international communitygu ay dee involve aada ugu noqon doonto oo dee dalkaa la ictiraafay inuu sii burburo in la eego. 30 sannadoodna dee way soo wad iyadaas soo waday keligeed oo may burburin, oo dimuqraadiyadeeda iyo waxeeda ha iska itaal daraato, ha iska jiiday, laakiin haddana dee wadamada Afrika ee la aqoonsan yahay bay dee ka wanaagsantay marka qaarkood si loo eego.
Waayahay, ugu dambayntii aqoon-yahan Jamaal, maxaa la gudboon dadka reer Somaliland iyo dowladda haatan talada haysa maadaama oo dagaalo kala duwan oo diblomaasiyadeed ay ku socdaan Somaliland?
Horta dadka Somaliland waa dad dadaalaya, waa dad dun wanaagsan, waa dadkaas soo samray iyagoo dalkoodii la burburiyey ee lala dagaalamay, iyagoo doonaya Soomaali weyn iyo shanta Soomaalida inay isu keenaan, ay intay gobonimadoodii tuureen ay maalin qura qaadeen ay geeyeen Muqdisho, ay yidhahdeen idinkuna xukuma, caasimadda qaata, madaxweynaha qaata, prime ministerka qaata, wax walba qaata. Ee madaxdoodii sandule kaga dhigay yidhi yaan marnaba lagu gorgortamin Soomaali weyn la keeno. Dada shicibka horta waa shicibkaas loo abaal dhaqay ahayd oo dee ma garanaysaa ay la fahmo oo ilaa imika la aqoonsado. Laakiin waxaad moodaa in weli shicibkii Soomaaliyeed inaanay weli garansanay, weli ay naxariistii iyo wanaaggii ay keeneen. Ilaa maalintaa sida dowladda Jabuuti u noqotay way kari karayeen inay maalintaa dowlad noqdaan sida imika dowlad u ahaadaan. Marka in weli naxariistii lagu dhibaateeyo oo weli lagu maago Weli lagu aflagaadeeyo waa ayaan darro weeyaan. Shicibka waxa la gudboon Somaliland iminkana inay isku duubnaadaan, qabyaaladaa yar iyada kale dhex taalla inaan maaragtay layska saaro, in mar walba la eego war yaa shicibka dadka u dana, dalka yaa u dana, yaa wadi karaya, yaa hebel positionkeebu ku fiican yahay, hebel aynu geyno. Marka dowladnimadu yaanay noqon sidii geel oo kaleeto oo dee wixii la kala dhacayo la odhanaya maantana waa ree hebel baa iskale, maantana ree hebel baa iskale. Marka waxaan anu leeyahay ha laysku duubnaado, weliba xilligan dadka qurbaha jooga, weliba gaar ahaan dalka Maraykankana waxaan leeyahay iyaguna isku duubnaada. Maxay ahayday arrinkaana ictiraafka iyo Somalilandna meel ugu soo wada jeesta, dowladdana ha lala shaqeeyo, dee wixii lala shaqeyn karayo lalagu bashkarayn karayo. Waxana waa wax caama oo dadku wada leeyahay weeye, maaha wax dowladda xukuumadda imika joogta ay leedahay keligeed. Xukuumadda horeba iyo kuwii kasoo horreeyaba iyaguna dee ku daraay ictiraafku way ugu dadaalayeen Somaliland, qoloba meel bay soo gaarsiisay, maantana dee meel fiican buu maraya. Waxaan rajeynayaa uun in laisku duubnaado. Waxaa kaloo rajeynayaa in maalmaha waaweyn ee warweyni soo baxo in dhaqdhaqaaqyo laga arko dalka. Oo for example waxaan filaya maalintii dhawada waraaqda soo baxday senatorka Ted Cruz oo kaleeto iyo maalintii biilka, de maalinta maalmahaas oo kale waa maalmo waaweyne, dadku waa inay muujiyaan taageeradooda la arko. Marka shicibka iyo dadkuna waa in maalmahaas oo kale dee imika meel khayriyooyinka oo kaleeto magaalooyinka in dadka loo camiro oo dadkuna ay isku soo baxaan oo ku muujiyaan taageeradooda, boorar soo qaataanoo waxaan waa waxa weeyaan waa in laga arko inaad doonaysid. Waxan waa laga warhayaa oo dee dadku Somaliland waa laga warhayaa, oo dadka qaar baa yidhaahdaa maxay hayday Somaliland dadka kasoo horjeeda waxay yidhahdaan Somaliland waa laga warhayaa oo dee maxay ahayday iyadii baa weli kala qaybsan oo wadamada gobolada bariga oo kaleeto Sool iyo dee maaha maxay ahayday Somaliland bay ka go-een oo dee waa runa way jiraan xaaladaasoo dhani, laakiin lama odhanayo lama ictiraafayo sababta taasaa ka maqan darteed. Waxaynu ognahay in dee Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh ee Soomaaliya inu isagoo Somaliland sheeganaya inaanu haddana Somaliland ka talin. Cidina kuma tiraahdo Somaliland kama taliside, madaxweyne matiidoo ictiraaf lagu siin maayo.
Daawadayaal, wuxuu ahaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo aanu uga mahad celinayno wakhtigiisa qaaliga ah oo khadka telefoonka igu warramayay.